Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka iyo biyaha ee Somaliland, ayaa shacabka Somaliland u soo jeediyey in cid kasta oo lagu qabto deegaanaysiiyo sidoo kale gudidda ceelasha sharci darrada ay sharciga la tiigsan doonto xukuumadda Somaliland. Waxaana wasiirku sidoo kale shacabka Somaliland ku adkeeyey inay ilaaliyaan dhul daaqsimeedka iyo deegaanada iyo sidoo kale ceelasha kala duwan ee ku yaala dhul deegaaneedka dalka, isagoona uu fariintani u soo jeediyey maruu maanta ka hadlayey arrin la sheegay in deegaanka Daarasalaam laga wado, ganacsatuna ay ka wado qodidda ceelasha iyo sidoo kale deegaanaysi. Hadalkii wasiirka ayaa waxa u dhignaa sida tan.
Waxaynu ogsoonahay dadkeenu inay is yidhaahdeen wax la soo baxa oo wax beerta, oo ay ka tahayba hamigu wax la soo baxa, wax dee taranso waxyeello keenaa jira. Runtii waanu qadarinaynaa cid kasta oo muxuu ahaa dhulka ku foorarsato inay wax kala soo baxda doonaysa, laakiin qaabka imika aynu shaqeyno waa ku faakahaysi. Ganacsato badan, dad badan oo magacle oo tijaartii qaranka oo dalka muxuu degmo walba leh ama gobol walba leh, maanta waxay halkaa ka samaysteen waa beero. Degmada Daarasalaam hawa badnaana reer Hargeysa. Biyaha la isticmaalaya ee lagala soo baxaya halkaasi waa kaydkii keliyahaa aynu doonaynay inaynu ummaddaa kordhaysa ee caasimadda kusoo ururaysa ama imikaba degana ku dhalanaysa inaynu soo saaro mustaqbalkooda. Waxaa ka mamnuuca meesha la yidhaahdo degmada Daarasalaam ceelaan dambe, ceel dambe oo laga qodi kara inaanu jirin. Taasi waa amaran soo saaray, hala qaato. Way ku mahadsan yihiin siduu sheegay maareeyo intay qaadatay, inta jirtay noqotay, beeraha ka samaysatay ee ceelasha ka qodatay. Waxaan indhaha ku soo saaray beel waxoogaayahoo laba ceel loo qoday, biyihii ganacsi bay galeen nimayo, oo waxaaba laga yaabaa rag badan inay beertanba u samaysteen inuu intaasoo booyadood maalintii ka dhaamiyo. Beertiisi wuxuu ka soo saaray stand pipe muxuu ahaa dibadda yaalla oo booyadu ka dhaaminaya. War wax la aqbalaya maaha. Waxaan leenahay inta imika bustaanada ka samaystay ama beeraha ka samaysatay ee ceelasha ka qotay way iskaga imanaynaa waxaynu yeelin oo dee muxuu ahaa 200,000 ceelkay ka cabbi lahaayeen qof ha isticmaal keligii. Waa arrin aada iyo aada u adag, laakiin wixii la qoday waa la yskaga iman. Wax dambo laga qodayo aaggaas ma jiro, taa ha la ogaado. Iyo haddii ay 10 beer magaalada Hargeysa intay isku meeraan ay damcaan mid walba ceel inuu qaato, ummaddii dhammayd ee lalahayd waxaan ilaa waa hanti ummadeede, maxay ku dambaynaysaa wey? Runtii maanta inta aanu doonayna inaanu idiin sheegno fariintaa, waxa aanu gaadhsiinayna aanu u sheegaynaa cidda ay khusayso. Cidda ay khusayso waa ayo? Waa ciddii mas-uulka ka ahayd iyo ciddii howlahan gashay ee muxuu ahaa shaqadan gashay ee aanu leenahay joojiya. Intaanu fariinta u dirayna waa sidaa, waa si xukuumad ahaan oo nagu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu doonayo maanta inuu magaalada Hargeysa oo aad u malan say one third intay cabta, inta cabtaa aynu ognahay inay biyo helaan by 2021-ka uu doonayo, ayaanu doonaynaa inaan kasii shaqeyno.